Macmiil, maanta iyo muuqaal kale halka waxaan idinku soo bandhigaynaa guri weyn oo 18 mitir iyo 24 mitira, maasha Allah, oo guryihii waaweynaa ee barxadooduna waafiga ahayd. Macmiil, wuxuu ku yaallaa gurigeena magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Macalin Haaruun. Waxa uu ka dambeeyaa dhakhtarka Amal Grand ee hore loo oran jiray Inaafdiila amba Xamdi Hotel. Maasha Allah, gurigan aadka u quruxda badan aad arkaysaan intuu leegyahay ee beeran oo qiimo aad u jaban aan ku kiranayna ayaan idii haynaa. Labadan qol waxaa laga dhigi karaa meherado ay ku noqon karaan, sidoo kale service ayaad ka dhigan kartaa oo aad u isticmaali kartaa. Maasha Allah, macaamiisheeda ku xidhan shirkadda Golis Real Estate, waxaanu idii haynaa guryo goglan iyaguna ku yaala magaalada Hargeysa, sidoo kale guryo meherada ah oo goobo ganacsi oo ku yaala iyaguna goobo suuqyada amba ku yaala xaafadaha oo loogu talagalay meherada in laga sameeyo ayaa iyagana inoo diyaara. Macmiil, sidoo kale waxaan idii haynaa guryihii madhnaa oo kariyow jooga, ku yaryar oo saddex qol, afar qol, shan qol ayaanu idii helaynaa. Sidoo kale ilaa laba qol ayaa imika diyaar ah oo iyagana laydii helayaa. Maasha Allah, macaamiisheeda waan idin soo dhaweynaynaa. Gurigan wuxuu diyaar ku yahay xafiiska xaafadda Hodan Hills looga leexdo. Sidoo kale waxaad kasoo wici kartaa nambarka gaaban 2822. Gurigan qiimihiisa waxaan soo saarnay shaashadda ayuu saaran yahay oo aad ka heli kartaa, waa ka xaggan ku qoran. Sidoo kale gurigan waa guri weyn oo qolalkiisuna waafi yihiin, oo qolalkiisu aad waafi yihiin oo qurux badan yihiin. Maasha Allah, goobta uu ku yaala waxaa maraya baskii, dukaamadii buu jaar leeyahay, madarasadii iyo iskuulkii intiiba waa la jaar. Macmiil, shirkadda Golis Real Estate waa shirkad maamusha guryaha goglan, guryaha madhan, waana shirkadda keliyata ee qabata adeega maamulitaanka hantida maguurtada ah ee magaalada Hargeysa. Haddii aad danaynaysa, macmiil, shirkad kuu maamusha hantidaada oo guryahaaga kuu ilaalisa, la soo xidhiir shirkadda Golis Real Estate. Waxaad kaga hawl yaraysan doontaa inta aad guryahaaga daba socoto amba kare lagaala tegay amba guryahaaga dhibaata gaadhayso. Waxaa kuu care garayn doona amba kuu xanaaneyn doona shirkadda Golis Real Estate. Macmiil, shirkaddu waxay qabataa guryaha iibka ah, sidoo kale waxay qabataa dhulka iibka ah. Maasha Allah, gurigan kitchenkiisa waa adigan arkaya, waxaa ku xidhan kabadhadan oo aad guriga lagaaga karaynayo oo guriga ku yaalaan. Macaamiisheeda qaaliga, waan idin soo dhaweynaynaa. Waxaan idiin haynaa gurigan iyo guryo kale. Macmiil, haddii aad doonayso gurigaaga in lagu dhiso, lagu repair gareeyo, lagu qurxiyo, shirkadda Golis Real Estate ayaa kuu qabanaysa adeega qurxinta guryaha iyo adeega qurxinta meheradaha. Wax la yaalo wixii ku saabsan dhis, Golis Real Estate kala soo xidhiidh. Mahadsanideen.